Waa tahay, markii cunuga dhabta laguu saaray, siduu dareenkaaga noqday?
Maasha Allah. Waa farxay.
Haye, ma jirta horta dumar la arkay hore inta Soomaaliya, adduunka waa ka dhacdaa marka la fiiriyo kale caalamka?
Waa dhaleen, dad badanaa la haayaa 60 lagu dhalo. Marka ditoorkan waxa waaye, maasha Allaahi, faraxuu iga raaday.
Maasha Allah. Haye, 60 horta maku dhalaa dumarka? Waa nagula xantaa annaga, maku dhashiina nallaa Soomaaliya daatii 60. Qadar Ilaahay waa gooni.
Waa lagu dhalaa. Haa, 60 waa lagu dhalaa.
Dabcan hooyo wax soo dhasho waa tahay.
Aada iyo aad.
Haye, imise caruura maanta adduunka ku joogtaa is leedahay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa dhinacayga fadhisa run ahaantii muuqaalkeedana aad aragtaan hooyo Faadumo Maalin oo da-aadeeda run ahaantii dadku ay ku qiyaaseen inay 60 sano jirta, hase yeeshee ay noo sheegtay in 70 iyo washi ay jirto, balse dadku ay ku arkeen ayadoo dhabta cunug yar loo saaray oo ka turjumaysay in maamadaas ay dhashay. Waxayna markaasi ku jirtaa maamada oo xaalad caafimaad ay ugu timid ee isbitaalka Androcare oo kamid ah isbitaalada facweyne ku yaala caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Su-aasha bulshada Soomaaliyeed isweydiinayaan ayaa ah: maamadu ma saxba in cunuga ay dhashay uu ahaa midka dhabta loo saaray? Hase yeeshee waxay noo sheegtay in cunuga halkan ay kula kulantay, balse ayada xaalad caafimaad ay isbitaalka u timid, islamarkaana awlaadu ay tahay wax lagu farxo, da-aadeeduna aysan ahayn 60 sano oo ay jirto 70 iyo wax la jiro. Cunugaasna ay ahayd mid ay maamulka iyo mas-uuliyiinta isbitaalka ay jeclaysteen inay dhabta u saaraan, iyaduna ay tahay hooyo hore wax usoo dhalay, weliba awlaadeedii awlaad ay sii dhaleen uu Ilaahay qasbay in markaasi ifka ay ku aragto. Qadartu Ilaahay waa gooni oo inta badan waxaa la yidhaahdaa dumarku kuma dhalaan 60, qaarkood waa iska dhacdaa oo caalamka markii loo fiiriyo, waana mid ay ku timaado qadar Rabbi. Laakiin hooyo Faadumo waxay noo cadaysay in wiilkaas ama cunugaas dhabta loo saaray uu la mid yahay awlaadii ayada ay soo dhashay, laakiin ayadu aysan dhalin oo xaalad caafimaad ay u timid isbitaalka Androcare oo ah isbitaal weyn oo ku yaala caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana halkan maanta kusoo booqday run ahaantii dhaqaatiirtii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu sarreysay isbitaalka oo markastaba xaaladeeda caafimaad si markaasi isdabajoog ah ula socda kuna daryeelaya isbitaalka.
Waxaan dhalay iyo waxay dhaleen lama soo koobi karo. Alxamdulilah.
Dareen sidee ah bay dadkaagii, kuwaad dhashay, kuwii ehelka kula ahaa, kuwii rixinka kula ahaa, markii dhabta laguu saaray hadda social media ay kugu arkeen?
Waa xanaaqeen. Awlaadaydii waa xanaaqeen. Waxay yidhi: "Hooyasaan maxaad u yeeshay? Maxaa loo yeelay?" Maashi mushkulaan idhi, dhib ma laha.
Dareen hooyanin baa ka turjumaysa.
Wakaa.
Runtii horta waxaa waaye Allah ku caafiyo. Annaga dareenka ah waxaana soo jiitay qaabka lagugu dhiibay cunuga, sida quruxda badan. Waxaan isdhaana dee maamada waa qadar Rabbiya ku noqon kartaa. Markaas bulshada hadda waxaa loo cadeynayaa in lagugu farxad gelinayay, qofkaas dhalana aad u hambaliyeysay, awlaaduna ay tahay wax lagu farxo.
Aad iyo Aad iyo aad wax lagu farxa waaye, waa fiican yihiin. Khayr Allah siiyo cunugeeda, Allah u maasha Allah, Allah u koriyo, Allah u ilaalisho. Waa kaa, annakana sidoo kale caafimaad Allahana siiyo insha Allah bidnillahi kariim.
Marka hadda waxaa bulshada u cadeynaya inaadan adi cunugaas dhalin.
Maya, ma dhalin, ma dhalin. Isbitaalkana iskugu nimid, waa kaa.
Waa tahay. Androcare Hospital waa isbitaal takhasusi ah oo farciisa weyn uu ku yaala India, Hyderabad, waxaana wadanka markiisii hore laga furay 27-kii February 2022. Wuxuu ka shaqeeyaa inuu daweeyo keliyaha iyo kaadi mareenka, daaweynta dhalmo la-aanta, la socoshada hooyada uurka leh ilaa ay ka dhashay iyo daaweynta ilmaha ku dhasha bilo dhimanka ama xanuunada. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhaqaatiir Soomaaliya ajaanib isugu jira oo khibrad sare u leh waxa ay daweynayaan, asigoo leh saalo qaliin oo aada loo diyaariyey iyo sheebaar aada u sareeya oo sameyn kara dhammaan baaritaanada. Daawadiisa si toos ah waxaa looga keenaa Indiya. Dr Majdi oo ah dhakhtarka daweeye cudurada dumarka iyo dhalmala-aanta Androcare Hospital oo ah faraca Androcare Hospital India magaalada Hyderabad, waxa uu in badan ku guuleystay xaalado quus taagnaa oo ay u sameeyeen furista tubooyinka, beerista ilmaha iyo daaweynta ragga iyo dumarka oo ka cabanaya dhalmala-aanta. Intaasi kadib Dr Maxamuud Ciyow oo ah dhakhtarka caruurta iyo xanaaneynta ilmaha dhalada ku jira kana howlgala Androcare ayaa dhankiisa si qoto dheer uga hadlaya sababta uu ku faafay sawirka iyo waxa keenay in baraha bulshada ay qabsadaan.
Waxaan sameynay inaan siino cunug yar oo isbitaalka noogu dhashay, anagoo cidda weydiisanay permission in cunugaas hooyadaas aan dhabta u saarno, ay si tacaatuf ahaan aan ugu dhiibno oo dhakhtarkeedana saas subaxii oo fiiska uu soo maro uu soo booqdo bulshadii, ayadoo ka jaan qaadayso howlaha guud oo taran u qabto bulshada oo ah qeybahaas la xiriirto infertilitygana ay ka daaweeyaan bulshada, oo isbitaal runtii oo waqti dheer ku howlanaa in loo qaatay in hooyadaas oo loo sameeyey waxyaabaha la xiriiro infertilityga lagana daaweeyey hooyadaas oo biidn Illahi tacaala iyada ay Cunugaas ay dhashay saasay u qaadatay. Inaan caddeeno, maya, cunugaas cunug isbitaalka noogu dhashay waaye, qeybaha xanaaninta dhalaanka uu soo maray, hooyadiisna isbitaalka qaliin loogu sameeyey, qaliinka oo badbaadinta oo CS ka ah. Wax xiriir oo ka dhexeeya ma lahan. Hooyadan conditionka hore idinku sheegay noogu imaatay, laakiin waxaan rabnaa bulshada inaan u caddeeno, sax waa isbitaalka Androcare wuu ka shaqeeyaa qeybaha taranka ragga iyo qeybaha kale ee infertilityga oo la xiriirto ama dhalmo la-aanta hooyooyinka, laakiin keeskan kees ka duwan oo ahaa oo xaalad kale ay qabtay, doctoorkaana uu shaqeeyey sa hore usoo sheegay, mana ahayn cunugaas. Saasaan rabnaa bulshada inaan si clear ah inaan ula wadaagno. Arrintaasna waxay u dhacday si aan loogu talagelin.
Waxaan ahay Faadumo Cabdiqaadir, anigana raadiyaha iyo TV.
Anigu ma dhalin cunugaas, waxaa lagu dhalay isbitaalkan. Ana isbitaalka jiraan u imid oon u joogay, saasay aheeday.
Waa Faadumo oo ay baraha bulshadu qabsadeen sawirro iyada oo dhabta ku haysa dhallaan yar, lana sheegay in magaalada Muqdisho iyadoo 60 jir ah inay ku dhashay canug.
Haa, waa ka badanahay 60, alxamdulilah. Ilmaheyga ilmahooda, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iyo aadaan u dhaqanahay. Awlaad waa haystaa, kuwaan dhalay kuway dhaleen, maasha Allah, Allaha ii daayo. Wax iga hadlaysan ma jiraan, insha Allah. Caafimaadna Ilaahay baan ka sugaya.
Sawirro lagu qaaday qolkan oo ka mid ah qaybta hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalka Androcare 11-kii bishan, oo dadka qaar ay ku dareen sawirro kaleento ay ku sameeyeen AI, ayaa waxaa lagu sheegay in hooyada halkan sawirada looga qaaday ay dhashay cunuga, iyadoo ay ahayd arrintaasi mid been abuur ah. Faadumo waxay maalintaasi isbitaalka u joogtay xanuun, balse dhakhtarkeeda oo qalliin u sameeyey hooyo kale oo marar badan ay ilmo ka soo hallaabeen ayaa farxadda reerka cunuga u dhashay ku soo daray hooye Faadumo si uu niyaddeedu u dhiso.
أثناء متابعة إحدى السيدات اللواتي أجرينا لهم بعض العلاج الجراحي.
Iyadoo ay ii joogto haweenay aan hore qalliin ugu sameeyey oo aan xaaladdeeda la soconno, ayaa waxa aan ka umuliyey hooyo kale oo intii lagu guda jiray farxadda reerka ayaan cunuggii qaaday oo aan cisbitaalka la dhex maray. Intii aan socdayna waxaan arkay hooyadan oo murugaysan. Markaas ayaan cunugga u dhiibay, kadibna sawirradan ayaan soo dhigay TikTok-gayga, balse nasiib darro si khaldan ayaa loo fahmay oo si weyn ayaa ugu baahay baraha bulshada in hooyadani ay cunuga dhashay.
هناك سوء فهم لدى بعض الأشخاص، وانتشر بشكل كبير بأن هذه السيدة أنجبت هذا الطفل.
Androcare Hosbital oo la tacaala xaaladaha dhalmala'aanta ayay maamulkiisu noo sheegeen inay aad ula yaabeen wararka laga faafiyey.
Arrinta social media, waxyaabaha noola yaabka badnaa waxaa waaye arrimahan AI-da loo isticmaalayay, ayadii uur leh, cunugii dhabta loo saari lasoo dhigaayo, laga sheekeynayo maxay ahayd da'deeda intaas waay, qof ku dhahayo u dhaaranayo anaa soo arkay oo maamada soo xaqiijiyey. Waxyaabahaas oo dhan waxay cabsida koowaad ee na gelisay waxaa waaye in wax badan la sameyn karo.